Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada hilibka idaha. Maxaa lagu fasiraa qofkii ku riyoodo asoo cunayo hilib ide ama asoo karinayo? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Ibn Siriin, Muntakhabu Alkalaam fi Tafsiiri Alaxlaam. Aan isla eegno waxaa ku qoran kitaabka. Wuxuu leeyahay: walaxmu da'ni ida kaana mashwiyan masluukhan fara'aahu fii beytihi dallat ru'yaahu cala itisaalihi biman laa yacrifuh. Wuxuu leeyahay: walaxmu da'ni, hilibka idaha, idaa kaana mashwiyan, hadduu yahay mid la dubay, masluukhan oo la maqaar siibay, yacni hilib oo diyaarsan oo yacni isku xiran dhammaantiisa. Yani masluuq hadda waxaa laga wadaa marka neefka maqaarka laga siibo, aloosha laga bixiyo asoo wada dhan. Fara'aahu fii beytihi, oo ku arko gurigiisa, dallat ru'yaahu, riyadiisa waxay tilmaamaysaa, cala itisaalihi biman laa yacrifuhu, inuu la xiriiri doono qof uusan garanaynin, aw yacmalu, ama inuu samaynayo, diyaafatan, martiqaad, liman laa yacrifuhu, qof uusan garanaynin inuu martiqaad u sameynayo, aw yastafiidu ikhwaanan yusaru bihim, ama wuxuu faa'iidayaa walaalo uu ku farxayo, yacni dad asxaab ayuu helayaa oo isaga jecel. Yacni wuxuu leeyahay hilibka idaha asoo duban, neefka oo wada dhan oo la maqaar siibay, haddii qofka uu ku arko gurigiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in uu dad baran doono, dad inuu la xiriiri doono, ama inuu martiqaad u samayn doono dad uusan garanaynin, ama inuu dad heli doono oo uu ku farxayo. Ra'su shaati fi ta'wiili maal. Ra'su shaati, madaxa ariga, yacni idaha tabcan, fi ta'wiili marka la fasirayo, maalun waa maal. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo madax ari, yacni asoo cunayo ama asoo karinayo, waa maal uu helayo. Marka guud ahaan yani hilibka waxaa lagu fasiraa hanti iyo faa'iido iyo waxtar. Fain kaana almasluukhu mahzuulan dalla calaa ana alikhwaana aladiina istafaadahum fuqaraa. Wuxuu leeyahay fain kaana almasluukhu, neefka oo la maqaar siibay hadduu yahay, mahzuulan, mid xayeesi ah, yacni mid caato ah, aan hilib lahayn, dalla calaa ana alikhwaana, riyada waxay tilmaamaysaa walaalaha, aladiina istafaadahum, oo helay uu bartay, fuqaraa, inay fuqara yihiin, aysan waxaysanin, laa nafca fii muwaasalatihim, uusan ka faa'iideynin xiriirintooda, yacni wax kama helayo dadkaas, waa dad iyaga wax u baahan ee isaga wax kama helayo. Markaas waa marka neefka uu yahay mid xayeesi ah oo aan hilib lahayn. Wa in ra'aa, haddii uu ku arko, fii beytihi, gurigiisa, masluukhatan gayra musharaxatin, yacni neef oo la maqaar siibay aan la jarjarin, fa innahaa musiibatun tafja'uhu, waa musiibo soo kadinayso isaga, yacni musiibo ayaa qabsanayso qofkaas haddii gurigiisa uu ku dhex arko neef ide ama ari oo la maqaar siibay aan la jarjarin, waa musiibo guriga u imaanayso.
Fain kaanat samiinatan, haddii yacni neefkaas uu yahay mid cayilan, hilib leh, fahuwa yarithu min almeyti maalan, wuxuu ka dhaxlayaa qof dhintay maal. Yacni wuxuu leeyahay haddii gurigiisa uu ku dhex arko neef cayilan oo la maqaar siibay, wuxuu ka dhaxlayaa qof dhintay maal. Wain kaanat mahzuulatan, haddii ay tahay mid xayeesi ah, yacni ridaas ama neefkaas hadduu yahay mid xayeesi ah, lam yarithu, ma dhaxlayo. Yacni haddii neefkaas uu yahay neef oo weyd ah, xayeesi ah, aan hilib lahayn, wax ma dhaxlayo. Haddii neefkaas uu yahay mid cayilan, dhaxal ayuu helayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, laxmu da'ni, hilibka idaha, idaa kaana madbuukhan, hadduu yahay mid karsan, fahuwa maalun fii tacab, waa maal daal lagu helayo. Yacni wuxuu leeyahay hilibka idaha hadduu yahay mid karsan aan dubnayn, yacni mid karsan biyo lagu kariyey ama maraq lagu kariyey, fahuwa maalun, waa maal, fii tacab, oo yacni daal ku jiro, ka xaali naar, sida dabka oo kale. Yacni riyada dabka ayuu tilmaamaya dabcan. Wain kaana nay-an, hadduu yahay mid ceyrin ah, fahamun wa khusuumatun, waa murugo iyo dood. Yacni hilibkaas idaha hadduu yahay hilib ceyrin ah, waa murugo iyo dood, marka wax fiican ma aha. Wa qaala bacdu almufasiriina, kuwa riyada fasiro qaar ka mid ah waxay dhaheen, inama alaxmu nay, hilibka cayrinka, radii'un liman yaraahu walaa ya'kuluhu. Yacni radii waa mid xun, liman yaraahu, qofkii u jeedo, walaa ya'kuluhu, aan cunaynin. Yacni waxay leeyihiin dadkan oo mufasiriinta ah, hilibka ceyrinka wuxuu xun yahay markii qofka riyada dhexdeeda uu ku dhex arkayo uusan cunaynin. Fa amaa man akalahu fahuwa saalixun lahu, qofkii cuno asoo ceyrina xataa waa wax fiican. Yani hilibka ceyrinka wuxuu xun yahay qofka markuu arkayo keliya uusan cunaynin, laakiin haddii uu cuno riyadaas marka waxay noqonaysaa riyo fiican. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu akala laxman madbuukhan, asoo cunay hilib la kariyey, isdaada maaluhu, maalkiisa waa ziyaadaya, yani maalkiisaa kordhayo. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo cunayo hilib oo karsan. Marka hilibka madbuukha iyo hilibka mashwiga farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, mashwiga waa marka dhuxul lagu dubo ama dab toos loogu dubo, laakiin markii madbuukha la leeyahay waa marka biyo lagu kariyo ama maraq kale lagu kariyo, yaanyo iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay marka fain ra'aa, hadduu arko, annahu akala laxman, asoo cunay hilib, madbuukhan, oo karsan, isdaada maaluhu, maalkiisa ayaa kordhayo. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu ya'kulu maca shaykhin, asoo la cunayo oday, yani qof weyn, yani irtafaca amruhu cinda asultaan, arrinkiisa ayaa meel sare ka gaarayo suldaanka agtiisa. Yacni qiima ayuu yeelanayaa qofkaas haddii uu arko asoo la cunayo nin oday ah. Hadda shaykh waxaa laga wadaa nin weyn oo qiima leh. Yani kelimada shaykh qofka duqa waa la dhahaa, sidoo kale qofka dadka ay qiimeeyaan oo da'diisa lagu ixtiraamana waa la dhahaa, sidoo kale waxaa la dhahaa qofka diinta bartayna waa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay fain ra'aa, hadduu arko, annahu ya'kulu maca shaykhin, asoo shaykh la cunayo, irtafaca amruhu, arrinkiisa ayaa saraynayo, cinda sultaan, sultaanka agtiisa. Yacni qiima ayuu yeelanayaa qofkaas, waxaana ixtiraami doono sultaanka meesha ka taliyo. Yacni qofka meesha ka taliya ayuu ka wadaa, sultaan ha noqdo ama qof madaxweyne ha noqdo ama qof kaleba ha noqdoba. Yani waxaa laga wadaa qof oo meesha ka talinayo. Marka saan soo sheegnay in badan fasirka Riyada wuxuu u baahan yahay markii si khaas ah loo fasirayo qofka xaalkiisa in la ogaado. Laakiin kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada iyo astaanta ay riyada xambaarsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.